Ilmaadeeraya SSC rag xiniyaheeda, rag dhiigooday ku taaganta. Oday baa tiri, siyaasi baa tiri, ninna kuma dhaco inuu ka tallaabsado. Xaqiiqdan kuu sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa this is true history, maaha riwaayad iyo wax fake news ah. Ninna ma dhihi karo SSC meeshaa ka baxdo, sababtoo ah dowladnimada iyo systemka dadku haysto meelay ka aadayaan male. Maanta annagu qabiil isuma hayno. Nimankan hadda siyaasiyiinta oo mucaarad iyo muxaafid u kala jabay, dee kursiga uunbaa laysku eriyanayaa ee qadiyad SSC kama dhexayso. Nimanka qaarkood waxay rabaan xildhibaanada qaabkii loo soo xuli lahaa iyo qaabkii wax loogu dari lahaa inay ka warqabaan, oo ay leeyihiin saamiley siyaasadeed baan ka midnahay, musharaxiin baan ka midnahay, hanalala qaybsado. Macnaha madaxtooyada keliya yay ku ururin, sidaasaa laysku hayaa ee qadiyad SSC Khaatumo ee dadku ay isku hayaan ma jiro. Wararta saaka marka waxaa loo madnalaa shirkii madasha kumeelgaadhka lagaga bixi lahaa oo ka dhici lahaa hoteel ku yaala bariga magaalada Jidbaale, hoteelka la yidhaahdo, hoteel casriya oo hadda dhowaan la dhisay weeye. Waxa uu dhow yahay Hotel Xudun, kantaroolka magaalada, ex kantaroolka aagaasu ku yaala Jidbaale. Jidbaale marka hotel casriya halkaa laga dhisay, halkaasaa loo qaban qaabiyey. Bariga magaaladu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa gobolka meesha la yidhaahdo waxoogaa ka sarreeya gobolkii hore. Qoladii Somaliland waxay u taqaanay guriga gobolka, laakiin hadda ah taliska guud ee ciidanka xasilinta qayb ah. Anigu meeshaa waa tegey. Qaybna baarlamaanka ah, qaybna laba qaybood baa laga dhigay gurigii gobolka. Qayb waxaa degan ciidanka xasilinta, qaybna waxaa degan baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa degan. Laba qaybood baa lagala dhigay. Marka halkaa meel u dhow buu guriga Jidbaale ku yaalaa, Hotel Jidbaale, waana hoteelka loogu talagalay in lagu qabto wadasha lagu dhammaystirayo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waayahay, sidee wax u dhaceen? Horta waxaad ka warhaysaan shalay niman mucaarad isku sheega oo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ah ina Shiine iyo ina Khaliif iyo nin la yidhaahdo Cali iyo laba nin oo kale oo Axmed Karaash iyo ninka la yidhaahdo ayaa meel runtii saddex inta nimanka horta sharaxaanay waa ina Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenka Shiino iyo ninkan Cali la leeyahay. Saddexdooda unbaa hadlay, labada nin oo kale sawirka unbay la gelayeen. Wixii ay ku hadleenna waa la dhegeysanayay. Waayahay, amar baa xalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo qeybta amniga ay soo saartay. Waxay tiri cidna lama soo geli karto magaalada. Amar nabadgelyo waatay soo saareen oo qodobo muhiima ah oo dadku ay arkeen in nabadgelyada deegaanka lagu adkeeyo waatay soo saartay maamulku. Maxaa dhacay marka? Horta ninkii Siciid Cabdulaahi Denina waatuu hadlay. Waxaan kaloo rabaa marka inaan halkaa bal Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa wixii ay iyagu maaganaayeen iyo maanta hadda xaaladdu sida ay tahay. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan qodob ka idhaahdo qoladii halkaa joogtay ee Puntland maanta arrimihii SSC Khaatumo iyo markay arkeen nimankii Maakhir oo midoobay, dowlad cusubna hadda ay soo socoto. Waxaan arkay maanta iyagoo meeshii la dhihi jiray Yubbe tegey. Wasiirkoodii mid qaar ka mid a ayaa waxay tageen meeshii la dhihi jiray Yubbe. Yubbe weligeed Puntland ma tegin, maanta ka hor ma ay tegin. Maxaa isbedelay marka? Arrinkiibaa karkarayoo dee waxay noqotay inay meesha iska qaadaan oo yidhaahdaan ile meeshii o dhan waa layna ka qaadayaa, bal aynu ismuujinno oo xitaa magaalada Ceerigaabo waa tan, ma garanaysaa, maqanoo waa aynu soo wax noocaasa bay bilaabeen. Ile markii hore gadaal bay isu dhigayeene, hadda hiidkaa gaadhay. Moogta xaaladdu meesha ay kusoo ururaysay ogyihiin, mayla socotaa. Waa kuwii maanta Yubbe tegey oo halkaa odayaashii la shiray. Horta qoladii goonigoostka iyagu waa jabeen, si caadi bay u jabeen oo iyagu hawada uga baxeen. Qoladaas waa lagu cibaadaystay, hawaday ka baxeen. Odayga Cabdiraxmaan Cireno waa iibsadayo nimankii Qadar buu ka iibsaday. Odayga Cabdiraxmaan Cireno waa iibsadayo nimankii Qadar buu ka iibsaday. Warkoodana waa idin siinaya, iyagana waa idin dhammaystiraya. Waaya, bal aan usoo noqdo shirkan iyo arrimaha saaka waxaa qabsoomay iyo wixii shalay ka horreeyey. Waaya, horta runtii shalay nimankaas hadlay mucaarad isku sheeg bay ahaayeen. Ninka madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ina Shiino, nin runtii aan u hanweyneyn siyaasadiisu dadku ay la ku qanacsanaayeen, madaxweynaha hadda jooga la soo shaqeeyey buu ahaa. Laakiin wuxuu noqday wiil yar oo xoogaa laga caqli badiyey. Xaqiiqda markii la eego siyaasaddii waxaad moodaysaa hadda inuu ku haftay. Maanta cidlaa looga guuray, talana ma hayo, tusaalena ma hayo, sababtoo ah.
Nin la yidhaahdo tiimkii Axmed Karaash iyo nimankii halkaa joogay ayaa wax u soo qorqoray. Hadalkii waa looga dul tallaabsaday. Maanta ummadda reer SSC maanta waxay u arkaan ninaan hadda qiimano ugu fadhiya. Maanta isagii baa gacan ku gabada, wuxuu leeyahay waan qaldamay, waa kan qalad baa wax u dhaceen. Ila nimanku way wada qaldamay, waa la wada arkay. Saaka nimankii waxaa sameeyey dadku wejigooda dhan baa macnaha laga akhristay, waxa ay soo wadaan ayaa laga akhristay. Haddaba saaka see wax u dhaceen? Xalay waxaad ka warhaysaa ninkii taliyaha ciidanka xasilinta ahaa, yarkii Jaamac la dhihi Jaamac, inaan aada isugu dhownahay wey. Laascaanood markaan tegayna waa la kulmay. Walaahi aniga iyo isagu maalin dhan baanu wada joognay. Waa ninaan isnaqaano Jaamac, familina aanu nahay. Taliyaha ciidanka xasilintu madaxweynuhu shalay miyaa layidhi doraad wuu u yeedhay. Waa tii taliyaha ciidanka booliska la bedelay Xasan, waxaa lagu bedelay ninka la leeyahay Siciid Xasan Faarax, nin dhalinyara ah oo ciidanka xasilinta berigii hore hayn jiray, nin howl karameed ah. Waa tii booliska loo wareejiyey. Ciidanka xasilinta waa tii booliska laga dhex saaray oo hadda waxaa laga dhigay inay hoos yimaadaan madaxtooyada SSC Khaatumo ayaa laga dhigay. Jaamac waa tii loo magacaabay dikreetada. Shalay miyaa lagu yiri mise doraad ayaa madaxweynuhu u yeedhay, arrimo badan buu kala hadlay. Ciidanka xasilintuna waa lafdhabarta deegaanka weye. Ciidanka iyaga xasilintu waa lafdhabarka iyo ammaanka gobolka, waa ciidanka looga boqo magaalada. Cid walba way iqabsan lahayd magaalada, wiil yar oo jiriya oo qori aa ka awataa laamiga xidhan lahaa. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, runta haddaad rabtaan, cidda lafdhabartaa ee Laascaanood inay ammaan noqoto, qurux badnaato, ragga suurtageliyey waxaa ka mid a ciidanka xasilinta la yidhaahdo. Ciidanka xasilintu maxay yihiin? Ciidanka xasilintu qaabkee u samaysan yihiin? Ciidanka xasilintu ma ciidan gaara, ma ciidan sida booliska u shaqeeya? Maya, way ka duwan yihiin. Ciidanka booliska ahi waxay la tacaamulaan dadka shacabka ah ee reer SSC bes bay la tacaamulaan. Qof shacaba oo rayida oo aan hubaysnayn oo caadiya ayay la macaamilaan. Macnaha waxyaabaha daily lifeka ah ee booliskeena uu qabto oo kale oo adduunka ay qabtaan ayay la tacaamulaan. Laakiin ciidanka xasilinta la yiraahdo waa ciidan xaalad gaar ah. Markaan idin leeyahay haddaad fahantaan, ciidankaasi waxay u samaysan yihiin waa ciidan ka kooban beelaha SSC degan tahay oo dhan way ka kooban yihiin. Ma jiro saddex qof oo isku reera kuma jiraan. Hadalkaa maydin dhacay? Saddex qof oo isku qabiila oo reer hebel la dhihi karo oo ku wada jira male. Reer SSC, reer SSC qof aan kaga jirin ama reer aan kaga jirin, reer walba sida loo soo xulay baarlamaanka ayaa loo soo xulay, oo nin walba waxaa la yidhi shan xildhibaan baa heer hebel u leedihiin. Saasoo kale baarlamaanka soo berigii hore looma soo xulin. Markii ciidankan la sameynayay waxaana sameeyey garaadada. Waad garanaysaa, Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo garaadada ayaa sameeyey markii dagaalka laga soo. Waad garanaysaa, Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo garaadada ayaa sameeyey markii dagaalka laga soo baxay baa ciidankan la sameeyey. Waayahay, reer kasta waxaa la yidhi afar wiil ama shan wiil baa laga keenay. Waa waagii ugu horreysay, laakiin hadda ciidanka waa la badiyey, ilaa iyo 600 oo ciidan ay gaadhayaan, hub haysta, ilaa iyo 40 technica in ku dhow bay leeyihiin. Marka waagii laakiin la aasaasayay 500 oo nin baa lagu aasaasay, waad garanaysaa. Laakiin hadda ciidan aad u tiro badan baa laga dhigay, hub aad u tiro badan. Hadda Cabdiqaadir Axmed Cali iyo runtii dowladda hadda jooga way hubeeyeen, hub aad u tiro badan baa la siiyey. Waaya, waxaan uga soo socdaa ciidankaas marka laba nin oo saddex nin oo isku familiya kuma jiraan. Waa ciidan beelaha SSC oo dhan ka kooban. Taasaa keentay dadku inay ka baqaan. Maxaa looga baqaa marka? Ciidankana waa ciidankii wejiga berigii hore loo qarin jiray. Waxaa looga cabsadaa waxa weeye haddii koox marka ciidankana sidee u dhaqmaan? Ciidankana waa qolo gaara, ciidan gaara, xaaladaha iyo duruufaha gaarka ah ee gobolka ka jira bay la tacaamulaan. Waxaa ka mid a haddii koox jiriya oo qabiil ah oo reer hebel ah aynu u naqaano intay soo ordaan wax sameeyaan ama edabdarro sameeyaan, waxaaba laga yaaba reer qabiil Dhulbahanta ka mid a inay yihiin. Ciidanka xasilintu waa ciidanka la tacaamulaya, xabad bay wejiga ka siinayaan iyagii hooyadood. Markii la laayona yay u qabsanayaan ciidankaas? Qabiil qof lagu shaabadayn karo male, sababtoo ah dee Dhulbahantoo dhan weeye waxa meesha jooga. Waa sababta keentay nin walba inuu gadaal u fadhiisto. Ciidanka xasilintu hadduu soo galo, dee ciday hadhow dad u qabsadaan ma heli karaan, oo nimankani dee kulligood dadka way ka wada kooban yihiin. Waa nin Dhulbahanta yiri baan la dagaalamaya, waa xaqiiq. Wiilasha xitaa ku dhintaa laba ninoo isku reera kuma jiraan, laakiin kuwan lix ilmaadeera laga yaaba inay ku jiraan ku dhintaan. Taasaa keentay 40 qof in ka badan bay dileen xasilintu oo reer SSC ah.
Intay edabdarro sameeyeen, ama jiridii ha ahaato waagii dagaalka laga soo baxay, khamriilayaasha ha ahaato, kuwa ka horyin nabadgelyada ha ahaato, dad badan baa jira ay xasilintu gacanta saartay. Wallaahi habari isma weydiin ilaa maanta. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa, waa ciidanka lafdhabarka ah markii hore la sameynaya ismadu weyn la ogaa. Waa ciidanka loogu talagalay markii nabadgelyada boolisku haddii laga awood bato oo dad ma garanaysaa maamulka iyo siistanka inay burburiyaan raba, inay gacanta la saaro, dabka la saaro iyagii hooyadood. Marka inta badan laakiin magaalada ma degana, waa ciidan ka gaara, magaalada banaankeeday degan yihiin, sababtoo ah nabadgelyadu waa muhiim. Annagu adeer gacali haddaanu wiil yar oo jiriya siistanka iyaga uu burburinayo ama uu doonayo, de waa arrin oo weliba aan la qabanayn oo la dhahayo waa ina hebel. Kuwaasaan ugu talagalnay kuwan inay cagta mariyaan. Ina hebel hadduu yahay loo joojin maayo. Warkaasi waa iga haysaan soo maaha. Ciidankaasi marka ciidan gaara wey, duruufaha gaarka ah bes bay la tacaamulaan, lama tacaamulaan arrin shacab iyo arrin bahalkeera lama tacaamulaan. Mayla socotaan? Warkaa waa iga haysaan. Marka ciidankaasu sidaas u samaysanayay, stiilna waa ciidan awood badan oo hadda dowladda SSC qayb ka mid a lafdhabarta u ah. Waa ciidanka inta badan magaalada ammaankeeda ilaaliya, waa ciidanka jiridii iyo kuwii khamriga cabi jiray iyo kuwii xashiishlayaasha iyo kuwii tuugada ah deegaanka ka sifeeyey. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego, sababtoo ah ma jirto ciidankaa ciidan ka awood badan oo jira wey. Waa ummaddii bulshadii SSC oo sharcigeedii wadata wey. Waxayna xaq u leeyihiin qofka inay u tagaan, la hadlaan, ninkii qori kala hor yimaadaan xabad ay ku dhuftaan bay awood u leeyihiin. Ciidankan kuma sugayaan, haddaad xabad kusoo ridid 5 midh bay kugu dhufanayaan bes. Ha isbitaalka lagu geynayaa, reerkaagi baa ku qaadanaya, ku aasanaya. Yaa dilay? Xasilintaa dishay baa laleeyahay. Qabiil loo raaci karo male, sababtoo ah nimankan magaalada waxay sharci u leeyihiin, awood u leeyihiin, dikreeto lagu soo saaray inay wixii ammaanka gobolka ah gacan adag ku qabtaan. Waaya ninkii dhammaa ee Jaamac la lahaa ee ciidanka xasilinta mas-uulka madaxweynaha uga dhiibay SSC Khaatumo looga yeeri saaray, xalay waxa uu soo qoray waad arkayseen. Walaahi bilahi wiilkaa ilmaadeen rumaanna aad baan isugu dhowna. Waaya dee eeg, nimankan mucaaradka ahi haddii ay deegaanka han ka rabaan, de maaha inay fawdo sameeyaan ilmaadeerayaan. Ma waxaa lagu raacsan yahay inay yidhaahdaan meel baanu qabsanaynaa iyo meel baanu xidhanaynaa? Taasi macquul maaha, laga yeeli maayo. Han ha yeesheen, siyaasadda ha ka doodeen, laakiin inay isbaaro dhigtaan iyo inay yidhahdaan shirka lama qabanayo, maxay doonayaan marka iyagu? Meesha ay leeyihiin waan u tartamaynaa maxay tahay? Hadday leeyihiin deegaanka meeshii dhammaay shir, ma kumeelgaarka inaanan ka bixin bay rabaan? Minaan dad hore waa niman meelo kale laga soo abaabulay bay ahaayeen.